Dulul garasho waya wagidan filayo inay wada gambiyayeen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waa mar kaleeto iyo islowgiina oo idinle nabad waartay iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib waxaan focus ka saaraynaa maanta headline-ku waxa uu saaran yahay magaalada Boosaaso iyo intii aan war ka helay kadib markii aan telefoonno diray. War la qabaa xiise ma laha. Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay wada og tahay, waayo waxba uma kala qarsoomaan. Laakiin waxaan leeyahay, geeridii galbeed laga sheegay gondahaga ka sug. Qof kastoo wixii Boosaaso ka dhacayay way ku sugayaan, oo wixii aan in badan kasii digayay ee aan la war way dhici doontaa, oo waxaa haddana aan Muqdisho ka filayo iyo dagaal ooge Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isaguna aada ogtihiin. Dadku waxay yidhahdaan 91-kii baa loo noqonaya, 91-kii baa loo noqonaya, ayaa qoladan kaleete maaragtay iyaguna anyaanyufka ah ee hoteelada siyaasadda doonaya inay ka ganacsadaan ee aan tolka nahay, haddii lay ku qoladaasaa dagaalka wada yidhahdaan. War dagaalka ma wadaan kuwaasi. Dagaalka waxaa wadaa qofka meesha xun geynaya, meesha dagaalka qofka sababaya ayaa dagaalka wada. Laakiin garashadiibaa aad noogu gaaban oo garan maayo, waan wada gamboonna, cidina ku maqli maysa haddaad wax walba u sheegto. Marka waxaan leeyahay, anigu umalay maayo dadka Soomaaliyeed maanta wax u kala qarsoon yihiin, balse waxaan rabaa inaan arrintaas wixii aan ka ogahay Boosaaso inaan halkan idinkaga sheego. Horta kow, waxaan cambaaraynayaa wixii meesha ka dhacay, waa qodobka koowaad. Laba, waxaan aada uga xumahay hooyada intay suuqa qabatay caruurteedii caana u doontay soo celin la ee ay kala go'doonsan yihiin magaaladii ganacsiga ee Puntlandba ay ku noolayd, gebigeeduba ay ku noolayd, inay qalqalka noocaasa iyo qaxa noocaasa iyo xanuunka noocaasa inay noqoto. Weliba aan ogahayoo dad dagaalka yaqaana maaha dalku. Qofku waxaa la qaatay haddii hadda sida reer Muqdisho oo kale iyo reer Dhuusamareebeed oo kale iyo reer Gaalkacyadoo kale iyo waa dad dagaal ujooga, waa dad dagaalka yaqaana. Dadkani dad dagaalama ama rabshad yaqaana waa bilaajo lagu duulay ama Shibis iyo Shingaani. Waa ayaan daro, naxdinta keliya baa wax walba ka daran. Haddii adiga hebelow isan waxba kaa gelin oo uu qolo kale kaa yahay, aniga waa qoladayda, sababta oo ah qofka Soomaaliyeed aniga waa qoladayda, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin waan ogahay inaynaan isku garasho ahayn oo iyagu waxaan u ahay aysan aqoon, waxay ii yihiin anigu waan aqaanaa, laakiin waxaan anigu u ahay ma yaqaanaan. Oo macnaheedu ay tahay hadday iyagu Hawiye riixayaan, anigu waxaan aqaanaa waxay yihiin oo Soomaali inay yihiin, cidina aanay iga xigin. Marka garashadaas Allah noo soo celiyo. Ilaahay inta aniga garansiiyana waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahu adaa awooddaa i siiyey, inta aad ka qaadana Ilaahow sii, shaydaanku intuu ka qaadayna Ilaahow shaydaanku uga soo celiyo u celi. Intaa markaan intaa yidhaahdo, Boosaaso 10-kii saaka ayuu dagaal ka bilowday. Siduu ku bilowday waxaa fiican marka kow horta waxaan idiin qodobaynayaa dagaalku siduu ku bilowday. Kabacdi waxaan gelaynaa faallo sababta keentay iyo ujeedka ayaynu aadi doonaa. Kow, dagaalku xalayto sida ay ii sheegeen lix nin baan la hadlay oo dadkan maaragtay dhaqankooda sarsare ah oo aan isbaranay oo dad aan aada u jeclahay oo sharaf le ah, qaar reer Muqdisho ahaan jiray oo dhakhaatiir ah, qaar haddii Ilaahay kuu roon yahay bangaariya ahaa oo beriga hore Muqdisho ka guro, hadda maaragtay xaggaas jooga oo kala qaxi markuu dhacay dee iyagoo xaggaas ka, laakiin asal ahaan waxa ka soo jeedaan reer Puntland, dadkii Muqdisho ahaa intii la wada deganaayo dadku aysan siyaasigu uusan kala qaxin, jabhadaha iyo siyaasigii Maxamed Siyaad Barraha iyo aysan dadka kala qaxin ee meel la wada ahaa. Siyaad Barre iyo kuwa ku qabsaday inta aanay dadka kala qaxin. Xalayto ayaa waxaa dhacay in BS-ta ciidan ay dulgeeyeen nimankii ninkii Dani ahaa wasiiradiisii oo ugu horeeyo wasiirka amniga, ninkii hadda ka hor isagoo qudhiisu buuraha geli jiray, ayaa amarkoodii ciidankii Dani taabacsanaa ayaa waxaa la dul dhigay BST.
Kuwii ninka la dhihi jiray, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wiilkii ama wiilashii isla dhashay ee la oran jiray Ilmo Dayaano ayaa la duldhigay. Dabeetana Ilmo Dayaano ama ciidankaas BS2 waxa ay telefooniyeen oo ay waceen odayaashii meesha ama dhaqankii ama isimadii, waxba sida u taqaanaa. Waxay ku yidhahdaan: "War nimankan nala dul dejiyey, nimankan maaragtay na dul yimi, ha nagala qaado." Waa odayaashii markii hore kasoo jeedin jiray bayaanka berigii hore ee oran jiray ina Dayaanan intaa loo daayo, ciidankana hala siiyo dowladda, yacni dhaqaalahana hala siiyo ama dhulka iyo agabka iyo waxaa iyo hubka iyo ha loo reebo ina Dayaano, inta kaleeto ciidamadana ha lagu wareejiyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ha lagu wareejiyo Deni ama Arinjan. Odayadii oo odayadaasay ahaayeen, odayadii baa la hadleen, waxay yidhahdeen: "War ciidan kalena dul yimi, nama qabato ee ha nagala dul qaado." Odayaashii baa u tegey ciidamadii, saraakiishii watay kuwa Deni taabacsan. Kadibna ciidankii saraakiishii waxay yidhahdeen: "Annagu dib ugama," yani waxay yidhahdeen, "dib uga noqdo oo arrintan aad nimankan aad dulta, waa ciidan, waa ciidan, wasdilaysaane, marka horena kalama fogeynba, ka dul taga." Intii horay u jireen bay uga sii dhawaadeenoo nacam inay ciidan dul dhigeen, kala fogaanshihii dhaafiyeen, kala isu dhawaanshihii bay sii dhaafiyeen. Dabeetana markii odayaashii ay ciidamadii u tageen, yidhahdeen: "War ka dulqaada, dib waxaana waa dil baad wadaane, dib uga noqda, ciidamada dib u celiya." Waxay yidhahdeen saraakiishii: "Annagu ciidan baynu nahay, amar baa nala siiyey, bartaa aynu joogno amar baynu ku nimi, dibna uma noqon karo, hal talaaba xataa dib uma noqon karo. Amar baynu ku fadhinaa, ciidanaan nahay, waana la soo amar, halkaana kama dhaqaaqi karo." Odayaashii intii bay u celiyeen Ilmo Dayaane iyo BST. Dabeetana: "Maxaad ka qaban kartaan? Waxba kama qaban kartaan, intaa waxbaanu dhaafin weynay," bay yidhahdeen odayadii. "Quus baynu nahay." "Maquusaa tiinaa? 10-ka subaxnimo haddii ay nala gaarto oo ciidankaas ayna dul joogaan, xabaddu afka qoriga iyaga way ka bixi doontaa," yidhahdeen, "dabku waa dhici doonaa." 10-kii markay ahaydna sidii bay ku bilaabatay xabaddii. Dekadii iyaa laysku haystaa oo dekadii hadda inta badan magaalada ina Dayaanaa qabsaday, oo ilaan magaaladan in badan uu kasii fikiraya dabcan, waxaan kuwan kaleedba way fikirayeen, laakiin hadda meelaha ugu badan oo aada loogu hordamaya waa dekadda, waa ishii dhaqaalaha, waana dhaqan dee ciidan markay isqataan ilaha dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda ayaa ciidamadu marka ay focuska saaraan. Arrinku waa kaas, wax ka iman doonana ma naqaano, Ilaahay baa garanaya. Laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed shacabka ah ee lagu hardamayo, Ilaahay waxaan uga baryaa Ilaahay hau gargaaro, caqligana hau soo celiyo. Marka ugu horeysa waxoo nimco kale kama maqna, nimcadii Alla siiyey ee caqliga ahayd baa ka wada maqane, taas Allah u soo celiyo. Shacabkan sheegaya, war waxaana siyaasiga maaha, wax macnaa ma laha, waa dadka. Dadkaas Boosaaso joogaan labaday kala taageersan yihin, labaduna dantooda ma aha, labaduba xataa mid dantooda oo ma jiro oo wallay ka tay. Maxaa laysku hayaa marka? Intaas soo noqda marka halkaasay horta xabadii maraysaa. Ilaahayna waxaanu ugu ducaynaya dadkaana Allaha nabadgeliyo, dadka caqligoodana Allaha soo celiyo, cadowgana Allah ummadda ka qabto. Maxay yihiin waxaani ayaan marka rabaa in yar, aada ugama hadlin weli, waxaan rabaa in yar inaan idiin bayaaniyo oon xogogaalnimadeeda idiin sheego. Qodobka koowaad, ma dagaa kee labada meelood yaa xaq leh, yaa cadaalad leh, haddii la yaa cadaaladda ku tumanaya, yaa loo garaabi karaa, waxuse maxay yihiin? Intaasaan rabaa inaan yar eego. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta waxa la isku haystaahi waa awood. Dan Soomaaliyeed maha, labada dhinacba dan Soomaaliyeed ma aha. Aranjan waad garanaysaan dhaqankooda, diintooda, wadaniyadooda, wax doonistooda waad garanaysaanoo wax aynu maanta ka sheekayno ma aha. Dalku waa u iib, dadkuna waa u iib, waxayna lamid yihiin kuwa kale Ee kuwan aniga ilmaadeerkaan nahay ku jira meesha haddii laylinkeeda leeyahay, baasha waxay ahayd Jaziira iyo Villa Fashuuqsi, labadaasuu la garashay, ka fogeyn maayo. Axmed Madoobe iyo waa idinkaa garanaya. Haddii la isagu geel la soo dhacay buu isaguna u haystaayo kursigan oo eega kabtaan doonan iska geysan, waa geel iyo door laga soo dhacay. Isagoo aragtidaasuu la leeyahay kursigan iyo siyaasadda iyo waddanka iyo ummadda iyo dhaqanka dowladnimo iyo horumarkuba inta geel la soo dhacay buu leeyahay. Kuwanina sidoo kaleeto qoladiina weydin ogashaye wax ka qaraabta ku qaraabta. Farmaajo waad ogtihiin oo waan doonahayaa Villa Fashuuqs waxa weeyaan kursigaas dushiisa waa ninkaa awrku dhexda kaga dhumaya dhanka loo diray. Kuwan kale waa garanaynaayo, waa tuugtii dadka dhulkiisa boobaysay iyo hantidooda ee maaragtay Xasan Vijay Kumar uu kamid yahay. Marka horta wuxuu horta wasla waxay maxaa markan kuwan reer Dayaana iyagu maxay doonayaan? Horta waa doorashadana laysku haystaa. Farmaajaa soo diray hebel iyo Khadiijaa soo dirtay iyo Khadiija galgalato ee galgalatay iyo hebel Xasan weeye, maya Daniya dabada ka Muuse Biixi baa dabada ka, waxaan iska dhaaf. Waxa laysku haystaa waa Daniyoo doonaya inuu danaysto. Kow, inuu danaysto waa Daniyoo doonaya iyo wixii Aranjan waa qodob ina Dayaano oo taagan ilaan wixii dal loo danayn maye oo maadaa adeer sadkaagaa ugu danaysataa Puntland iyo shacabkeeda iyo meesha ay degan tahay iyo masiirka sidaad ugu kaligaa ugu danaysataa. Waa ku wada danaysanayna ma awla dal wax loo qabanay. Macawistaan laxday waa kala goosanaynaa, go-an waynu kala goosanaynaa, ilaan ummadii ma jirta iyo dal wax laga fakerayaa ma jiraan. Waa intaa weye, waa ku qabsasho, anaa qaadanaya iyo wada qaadan maysada waynu isku qabsan. Ilaan wax markay dan guud ay yihiin baa laysu sii daayay oo dowladnimo shaqaysaa oo la nidaamkaa u daa. Laakiin wax laysla garanayo maalintaana dowladnimo Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed iyo horumar Puntland. Horumar Puntland waa inuu ka shaqeeyaa horumarka Soomaaliyeed. Ilaan Puntland waxay kamid tahay Soomaaliya kamid tahay. Ma dan Soomaaliyeed baa Puntland ku shaqaynaysay? Ma Aranjan baa maaragtay dili karo ummad Soomaaliyeed iyo hankeed iyo horu socodkeed iyo calankeed iyo midnimadeed iyo barwaaqadeed ka shaqeynaysa? Waxayba aaminsan yihiin inay qadayaan haddii Soomaaliya wax qabsato. Soomaaliya meesha ay qani ku noqoto idinku waad fakriyaysaan. Soomaaliya meeshay ku xoogoodo adinku waad burburaysaan. Soomaaliya meeshii wax walba, Soomaaliya haddii ay dowladda dhexe wax noqoto idinku waa baaba'aysaan. Xarigjiid inaad dayaano intaa marka markuu yidhahdo ciddii gar leh idinka gariba meesha ma taalo, garanba ma yaallaba, ilaan danguudi meeshii ma taalle, danguudin baynu ka garrami karnaa da anagu taasaynu wax ku leenahay, ma garanaysa? Intaasaan leeyahay. Taasaa horta waa intaa horta waxa la isku haystaa. Farmaajo hebel wata iyo Khadiija hebel wadata iyo Kenya kan wadata iyo Farmaajo waxa wata Imaaraad iyo waxaas iska dhaafa. Waxa la isku haystaa waa dana gaar ah oo Aranjan oo dani ugu soo horeeyo iyo ilmo Dayaano oo iyaguna garanaya waxaanay dan gaara leeyihiin. Ma laga leeyahay marka Boosaaso? Ma laga leeyahay danta Puntland haddaan dan guud aysan waxanay ahayn? Maya, lagama laha. Dadku waxay yidhahdaan maamul baa meesha ka jira. Maamul waayahay, aan sharciyadda u noqono. Marka maamul waa sharci, sharciyad baa lagu noqdaa. Su-aal: ilmo Diyaano ciidankan ay haystaan dastuurka Puntland maku jiraa? Ma ku jiraan? Maya, kuma jiraan. Waa ciidan calooshood u shaqaystayaal ah oo Maraykanku uu qortay oo sida AMISOM, UNOSOM oo kale ah ama AMISOM oo haddii Ilaahay kuu roon yahay kuwa Xamar jooga oo kaleeta, oo haddii Alla ciidankeeda leeyahay mandate haysta, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay Maraykanku mandate ma haystaan. Maraykankaa meesha ka samaystay in ay garab istaagaan maamulka Puntland oo argagixisada la diriraan. Ciidamada uu maamulo ee dastuurku uu siinayo, maaragtay, haddii Ilaahay kuu roon yahay uu isagu muxuu ahay hoostaga Dani kamid maaha, sida ciidanka asluubta, sida ciidanka daraawiishta iyo wixii lamid ah, kamid maaha iyagu. Maraykankaa samaystay, kumana jiraan. Waxaan ay ku sheegaan dastuurka ku sheegaan Puntland kuma jiraan ayagu. Markii lagu wareejiyo ayay ciidan uu leeyahay una jarankooda iyagu bedeli kara markaasuu yahay, ma bedeli kariyo. Marka waa xoog xoog uu Dani wato iyo yur uu wato ninka la yidhahdo isaguna ninka la yidhaahdo Nimanka la yidhahdo Ilma Diyaano. Marka maxay ku fiican tahay? Waa baab kale, waa dhinac kale. Haddana maxay ku qumanaan lahayd? Waa wax talo u baahan, waa wax in laga fekeray u baahan tahay, waa wax maaragtay dilay ku royahay madlantaas iyo aynan hadda ka wada hadlayn. Laakiin waxa la joogo iyo jawigu hadda sidii sidaa wey, waa dulmi. Waxaa la dhihi karaa mar waa dulmi iyo dulmadiid, mar waxaa la dhihi karaa waa dulmi iyo maadaa ku dhaca, mar waxaa la dhihi karaa waa laba isku haysata wax la wada leeyahay, wax ummaddu wada lahaan wada lahaayeen baa labadooda isku haystaan oo laba waa laba qaybood. Maaha qabiil isuma haystaan, jufo isuma haystaan, dowladnimo iskuma haystaan. War waxa la isku haystaa waa ciidan uusan, wuxuu doonayaa Dani, wuxuu doonayaa ciidan uusan lahayn inuu la wareego, ciidan uusan lahayn, isagu uusan lahayn iyo hub uusan lahayn buu doonaya la wareego. Waayo isagu wuxuu leeyahay wixii nidaamku u ogolaado oo dastuur ah oo ka mid ah sida Daraawiishtoo kale, Puntland oo kaleeto. Laakiin kuwan isagu shuqul kuma laha, lagumana soo wareejin. Marka inta waxay ahayd inuu marka hore isku dayo inuu la soo wareejiyo, oo markii la soo wareejiyey kadib uu ninkan tuuro. Laakiin iyadoona ciidankiiba lagu soo wareejiyo, yani Puntland xaq waxay lahayd, way dhamaatay ciidankan, marka si ciidanka loo mideeyo Maraykanku ha noo soo wareejiyo. Markuu soo wareejiyo ciidankiiyo dastuurka ay galaan, ciduu doona markaa ha tuuro. Laakiin imika shuqul kuma laha, waa xoog xoog wixiis, waa qarjaf qarjaf, kana waa ujeediyaa. Dan guudna maaha wixii, waa dan gaar ah. Dani inuu keligii wuxuu rabaa wixiisa maaraysto, waad ogtihiin, oo wuxuu rabaa xoog xoog inuu wax ku qaatuu rabaa, ciidanka la wada wareeguu rabaa. Kuwan uu ka shakisan yahay, kuwana iyaguna Boosaaso 16-ka kursiya rabaan inay saa ku qaataan, yur madaa ku dhaca. Waa sida hadda ciidankan jira oo kaleeto Eritrea, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu doonayay inuu Xamar keeno oo xoog xoog uu dadka ku maamulo, qubqacdaas inuu ku maamulo weershayaal. Sida horta nin waxaad weydiin, ninka Farmaajoa muxuu dadka Hawiye inta cawaran un muxuu uga soo qaataa? Ee indhaha ka cawaran, ee caqliga ka cawaran, ee dhagaha ka cawaran, ee raganimada ka camiran, ee shaksiyadda ka camiran. Billahi ku dhahaysa Farxaan Qaroolada indhaha iyo caqligu waa cawaran yihiin. Bal Cumar Finishta indhaha iyo caqligu wax wada weersho ah, yaa hal weershaa ka nabad galay, isagoona waxba kama nabad galay, isaga isaguna tuuga waa humbuq humbuq oo malaha dee uu qaadan waayo inuu qaatay ahayd isagana. Arrinku waa sidaa weeye walaalayaal, aad baan dhammaantiinba idiin salaamayaa. Xaaladana halkaasay maraysaa, de wixii ka soo baxana waynu arki doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Laakiin arrinku waa sidaa, ha u qaadanina marka dan guud la iskuma hayste eh, dan gaara la isku danihiina ka tashada ummadda Soomaaliyeed. Iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Meelaad joogtaanba, meel walba dantiina ka tashada. Asalaamu calaykum.